Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Imraan Khan, ayaa maanta maxkamadii ku xukuntay 14 sano oo xadhiga. Sidoo kale xaaskiisa oo Bushra lagu magacaabo ayaa iyadana lagu xukumay 7 sano oo xadhiga. Ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan $3,500. Xaaskiisana waxaa lagu ganaaxay $1,758. Dowladda Bakistan ayaa Imraan Khan ku soo eedeysay 200 oo kiis oo u badan waxyaabo ay ku sheegtay ku takrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Tan iyo markii sida shirqoolka ah xilka looga xayuubiyey Imraan Khan ayaa dowladda Bakistan waxay la beegsanaysay eedeymo iyo xabsi. Madax badan oo dunida oo ugu horreeyay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya Mahathir Maxamed oo ay saaxiibo ahaayeen, madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Anwar iyo madax kale ayaa dhammaantood cambaareeyey xukunka lagu riday Imraan Khan, waxayna codsadeen in arrinta dib loogu laabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya Mahathir Maxamed oo lagu yidhi sidee u aragtaa xukunka saaxiibka Imraan Khan lagu riday ayaa ku jawaabay sidan: "Ma jecli inaan farageliyo arrimaha gudaha ee waddan kale, laakiinse Imraan kama aamusi karo. Imraan Khan ayaa musuq loo xiray, waa wax aan caqligu qaadanayn. Isaga si fiican ayaan u garanayaa. Wuxuu ahaa hogaamiye aragti ummadeed oo fog xambaarsan. Aragtidaas ummadeed ayuuna sababsaday. Loo shirqoolay, haddana loogu diiday inuu tartamo, ugu dambaynna loo go'aamiyey in dunida laga qariyo oo la xabiso. Dunida Muslimka dhibtaas ayaa haysata. Hogaamiye kasta oo fariidnimo iyo dhiiranaan lagu arko, duufaanno ayaa lagu kiciyaa. Waxaan hubaa Imraan Khan in aanay rajadiisii iyo aragtidiisii dhimanayn, sababtoo ah intuu xilka joogay hogaamiyaal dhallinyaro ah oo aragtidiisa xambaarsan ayuu soo saaray." Waraysiga uu ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya galabta kaga warramay shakhsiyadda Imraan Khan ayaa inoogu filan qiimaha uu hogaamiyahaasi lahaa. Mahatiir kaliya kama hadlin ruuxda ku jirta Imraan Khan, balse madax badan ayaa faallaysay. Xitaa Donald Trump oo ay isku kacsanaayeen oo aan waxba qarin ayaa sifeeyey Imraan Khan. Insha Allah berito haddii Eebba idmo barnaamij dhammaystiran ayaan ka soo diyaarin doonaa Imraan Khan iyo barnaamijkiisii siyaasadeed iyo madaxda dunidu waxa ay ka tidhi. Markanna waxaan idin xusuusinayaa mar hadda ka hor ra-iisul wasaare Imraan Khan waxa laga weydiiyey dembiyada ay dowladda Bakistan ku soo oogtay ayaa ku jawaabay sidan:
Xukuumadda Bakistan maalin kasta waxay ii samaysaa dembiyo cusub oo aanan gelin. Tirada dembiyada ay igu soo eedeeyeen waxay hadda marayaan 78 kiis. Waa wax ka baxsan xaaladda caadiga ah oo aan caqliga bini'aadanku aqbali karin. Sidaas oo ay tahay, anigoo xurmaynaya garsoorka, waan tegi jiray maxkamadaha si aan isaga difaaco dacwadaha iga yaalla, laakiinse arrintaas waxaa hakiyey in muddo ah dhaawacii iga soo gaaray iskudaygii shirqool ee la doonayay in la igu khaarajiyo. Muddo 2 bilood ah waan awoodi waayey inaan maxkamadaha tago, sababtoo ah saddex xabbadood ayaa lugta iiga dhacay. Marka ugama baaqan maxkamadda si kale ama inaan diidanahay inaan garsoorka hor tago. Anigu waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa inaanan wax dembiye gelin, laakiinse xukuumadda Bakistan ee hadda jirta ayaa arrimahan oo dhan ka dambaysa, waxayna xukuumadda Bakistan madaxdeedu u arkeen sida keliya ee ay ugu hor istaagi karaan ay tahay inay dembiye aan jirin ii sameeyaan oo aan maalin kasta maxkamad hor taagnaado si ay iiga reebaan doorashooyinka. Waxay doonayaan inay ixiraan, sababtoo ah waxay ka baqayaan xisbigaygu inuu ku guulaysto doorashooyinka Bakistan, sababtoo ah xisbigaygu waa xisbiga ugu shacbiyadda badan taariikhda Bakistan. Xukuumadda Bakistan waxay aaminsan tahay hadday xidhaan Cimraan Khan in dadweynuhu seexanayaan. Shacabweynaha Bakistan waxaan leeyahay.
Xukuumadda khaladkeeda tusa. Waxaa waajib idinku ah inaad sugtaan oo aad tustaan inaad tihiin ummad nool oo raacday jidkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwaasoo aaminsan hal ilaah oo keliya. Waa inaad u soo baxdaan oo u doodaan xuquuqdiinna asaasiga. Waan idinku garab taaganahay kacdoonkiinna, waana idinla dagaalgelayaa. Noloshayda badankeed waxaan ku soo qaatay xorriyad iyo xuquuq u dagaalan, haddana waan sii wadayaa dagaalka. Laakiinse haddii ay wax igu dhacaan ama aan xabsiga galo ama la i dilo, waa inaad xaqa ku sugnaataan oo aad muujisaan inay ummadda Bakistaan rabitaankeeda iyo jiritaankeeda u sii dagaalami karto Cimraan Khaan la'aantiis.